الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أحبتي في الله، maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaanu bilaabeynaa insha Allah darsigii lixaad ee duruustii maktaba shaamilada ka mid ah. Darsigeena maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah Alqur'aan alkariim wa tafsiiruh, Qur'aanka kariimka qaabku ardayga tafsiirkiisa u baari lahaa. Laba dariiqa ama saddexba aan dhaho, midii hore haddaan ku darno ee qeybtan shaashatulbaxth ardayga uu ka isticmaalayo toos uu aadayo fanniga ama kutubta lagu aruuriyey tafsiirka. Marka inaad inta tagto kelimadaa baari rabtay aad ku qorato aayadii maalan, kadib ilqaa jamiic alkutub aad dhahdo, almajmuuca aad doorato, tanfiidu lbaxthi marka aad raadiso kelimadii tafsiirkii aad raadinaysay aad meeshaa ka baarato. Hadihi ariiqa macruufa, horena waa usoo ishaarnay. Marka hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba dariiqo kale oo ardayga markuu baarayo ama kelimo uu baarayo ama baxthi uu ku jiro, laakiin tafsiir baa aayad Qur-aan baa kusoo martay, tafsiirkeeda inaa ogaataa rabtaa. Culimmada waxay ka dhaheen maalan kutub alfiqhi baa ku jirtay, waxaa marka ama kutub alaxaadiis, marka aayad baa kusoo martay, kadib waxaa rabtaa aayaddaas inaad toos aada u doorato. Marka waxaan isticmaali doonaa ayquunada ay ku qoranta Alqur'aan alkariim wa tafsiiruh. Meeshaas ayaan isticmaali doonaa qeybtan Alqur'aan alkariim. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, marka hore waxaan raadinaynaa kutubta fiqiga ama meelba ayaan maaragtay baxthi yar ka sameynaynaa sifaan usoo helna aayad aayadaha kitaabka Ilahi subxana wa tacaala kamid aan kasoo dhex helno kutubta fiqiga ama fanni kale, hataa luuqa, ayi kitaab. Kadib marka aayadaas inaan kasoo bilaabno imaano marka qeybkan. Taa waa dariiqada hore. Marka kelmo yaroo aayad mathalan wayucallimukum Allah, mathalan wayucallimukum, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Wayucallimukum Allah lafdigaas aan hadda qoray. Mathalan waxaan aaday kutub alfiqh, mathalan fiqh shaaficiya, tanfiid. Kelimadaas ayaan ka raadinayaa kutubta shaaficiyada. Haddaan ka helo khayr, haddii kale waxaan rabaa macnaha lafdi aayad aayadaha kamid inaan soo helo. Shardi maaha wayucallimukum Allah kale inaad qorato, laakiin ay aaya. Hadda majmuuc sharx kitaabka majmuuca kasoo baxay, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Ayib, markay aayadaas maalan adoo kitaabkan almajmuuc dul taagan oo muraajaca iska akhrisanaysa kutub ama baxthi ku jiro ayaa waxaa kusoo martay wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Markaasaa waxaad damacday inaad baarto tafsiirka aayadaas. Dariiqada koowaad waa highlight garaynaysaa, select, tadliil baad saaraysaa, tadliil nas. Kadib waxaad aadaysaa qeybta hadda aan soo shaarnay ee Alqur'aan alkariim wa tafsiiruh. طيب، واتقوا الله ويعلمكم الله.
Qismiga tafsiirka ayaa imaan. Marka tafsiirka shaashada markaa imaato, qaybtan kore waxaa ku qoran kutub tafaasiir oo aad u fara badan. Kutubtan tafaasiirkana kutubtii tafaasiirka dhan kuma koobna, macnaha inta kuma soo aruursana dhammaantood, waxaa ka maqan qeybo qaar. Midka ku jira midkaan ku jirinna waxaa lagu kala garanaya bitaaqada. Bitaaqada kitaabka ayaa waxaa ku qoran min dimni khidmat muqaaranat التفاسير، وهو ضمن خدمة مقارنة التفاسير. Haddaad cibaarada ku qoran tahay kitaabka tafsiirka, bimacnaa qaybtan waa laga helaya ayquunadan. Haddaysan ku qornayn, waxay lamid tahay sidii takhriijkii xadiidka aan soo marnay. Kutubta qaarna waxaa ku qornayd min dimni khidmati takhriij ayaa ku qornayd. Kutubtan tafsiirkan sidoo kale waaye, qayb ka mida ayaa lagu barmajeeyey ama lagu habeeyey in tafsiirka laga baaran karo ayquunadan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa kutubta qaar inaad ka wayso, marka waxaad ku laabanaysaa qaybtii shaashatulbaxthi, qismi tafsiirka. Ayib, wattaqu llaha wayucallimukum allah. Markaad imaato meeshii aayaddii tafsiirkeeda, kutubtan ayaad dooranaysaa midkaa rabto, ayi kitaab. Marka laba dariiqo waa inaad qaybtan ka socoto oo tartiib tartiib marka tafsiirkaa rabto xabad xabada u doorato, way dhici kartaa. Tafsiir Mujaahid, tafsiir Atabari, yani ayi kitaab aa rabto oo bishart inuu ahaado min dimn wahuwa dimn khidmat muqaaranat tafsiir waa inuu ahaada. Marka dariiqadan inaad isticmaasho si toos aad u click gareyso, u doorat kitaabka intaad raadisa magaciisa, iyo in qaybtan aad ku qorto tafsiir, mathalan tafsiir Mujaahid mathalan. Dabcan wuu kusoo tafsiir markaad qorto ama Mujaahid kelimada aa qorto, wuu kusoo baxaya tafsiirkaadina. Mathalan waxaan raadinayaa Atabari. Bimujaradi aan search garay, intan uu igu soo saaraya hoos qaybtaa geeskan kitaabka meeshii uu kaga qornaa ama majmuucada uu kaga jiray ayuu soo saaraya. Mathalan hadda tafsiir Atabari muxuu ka dhahay aayadda haddaan doorto? Wattaquu llaha wayucallimukum allah, alqowl fi ta'wiili qowlihi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajali musama. Ilaa wattaquu llaha wayucallimukum allah waa aakhir aaya, aakhir maxaa waaye aayadan idaa tadaayantum qeybta u dambeysay ku imaanaysaa. Marka aayaddii ta'wiilkeeda ayuu ku bilaabay. Marka adigaa la rabaa inaad raadiso ilaa aad ka gaarto qeybtaa kore ayaad ka soconaysaa ilaa qeybta aad ka gaarto wattaqu llaha wayucallimukum allah uu sheekha kaga hadlay. Macluumadii aragtidna markaad hesho aad soo qaadato. Mathalan qeybtan hoosena wuxuu ku leeyahay ikhfaa alaayaat, macnaha aayadda kore waa qarin kartaa. Hadda haddaan ikhfaa dhaho, waxaa ii soo haraya alqowl fi ta'wiili qowlihi faktubuuhu, aayaddii tafsiirkeeda weli ku jira idaa tadaayantum. وهكذا macnaha ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Marka ikhfaa alaaya waa dhihi kartaa, aayadda dib usoo celiyo. Hadda dan ka qaado, aayad dib usoo laabatay. Waa qeybta buluuga eh, qeybtaas tadliilka buluuga saaran waa aayadda. Qeybtan hoose black ana waxaa ama madowga ah waa qeybtii tafsiirkii kitaabka, tafsiir Atabari. Marka ikhfaa atashkiil haddaan dhaha, sidoo kale aayaddii waa aragtaa, shaqalkii iyo xarakaadkii ayaa ka baxaya. Horena meelal badan waa kusoo ishaarnay. Qaybtaa kale ayadana waa card kaamil lilkitaab. Markaa rabto kitaabkan inaad si toos isaga dhan biakmalihi shaashada soo saarto, card kaamil lilkitaab, kitaabkii dhan baan soo bandhigay oo banaanka aan keensaday. Marka inahaas waxaan u malayn ma adka. Dariiqada koowaad waa qaabkaas, inaad aayaddii ka imaato kitaabkii aad dul taagneed, fiqi ha ahaado, xadiid ha ahaado, kadibna tafsiirka toos aa u imaato. Dariiqada labaad inaan toos u tago ayquunada Alqur'aan Alkariim tafsiirkiisa aan toos u raadiyay. Meeshaasaan tagayaa. Marka hore shaashadii ayaad ii soo bixaysaa. Maalan suuratu Faatixo kasoo bilaabay. Hadda qaybtan geeska gacanta midigta waxaa waaye suwarkii, مثلا سورة الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، وهكذا إلى آخر hoos.
Marka suurad walba markaad dul istaagto, Suurat Alfaatixa markaan dul istaago, inta waxaa kusoo baxaya arqaamtii aayadaha, raqamka labaad, aayad smart 2, 3, 4, 5 ilaa aayadda toddobaad. Suurat Albaqara wahakada, arqaamta ilaa 286 aayadood. Aayadda u dambeys, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ayib, marka qeybtan ay imaato, aayaddaa raadinaysay suuradday tahay haddaad garanayso, si toos suuraddaad u aadi, raqamkii waad garanaysaa, aayaddina waad garanaysaa, raqmul aayana waad garanaysaa. Mathalan Suuratu Yuusuf aayadda 25 baan raadinayaa, toosaan u tagayaa 25, ma garata? Wastabaqa albaaba waqadat qamiisah. Ayib, Huud, Yunis, ay suura aad raadinaysaa, Alxaj, Alambiyaa, Taaha, ay suura aad raadinaysaa, tegaysaa, raqamkaa rabtana waad ka dooranaysaa. Taa waa mid. Haddaadan garanaynin, inta badanna say dadku u badan yihiin xufaad ma aha, maca alarqaam alaayaat, isheeg suwar maca alaayaat lama xifdisana. Aayadina waa rabtaa. Shaashada markaa furato kadib waxaad aadaysaa qeybta baxth fi lqur'aan alkariim. Qeybtan shaashatulbaxhiga u dhow waxaa ku qoran baxth fi lqur'aan alkariim slash ama stroke alkitaab alxaali. Marka kitaab alkitaab alxaali markaad kitaab dul taagan tahayna waan soo marnay hadda ka hor, waad isticmaali kartaa qaybtaas. Baxth fi lqur'aan alkariim waa u isticmaali kartaa labadaba. Marka ayquunada waa loo isticmaalaa. Marka tafsiirka markuu kuu furan yahay, qaybtaas ayaad furi, albaxth fi lqur'aan alkariim, aayaddaa rabtaad qoranaysaa. Mathalan wattaquu Allaha wayucallimukum Allah, lafdiga wayucallimukum Allah ayaan qorayaa. Wayucallimukum Allah markaan qoro waxaan leeyahay tanfiid albaxth. Marka aayaddii wuxuu geeyey Suurat Albaqara aayadda 282, yaa ayuha aladiina aamanuu ida taayantum waye dhammaadkeedii, wayucallimukum Allah wata wattaqu llah, lafdigii aan baaray oo iisoo saaray. Mathalan dib haddaan u laabto baxth fi lqur'aan alkariim, shaashada yar ayay soo baxday, waxaan qoray mathalan uffin lakum walima tacbuduuna. Suurat Alambiyaa, qisadii Nabi Ibraahim maca qowmihi, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Ayib, tafsiirka aayaddaasaan u baahday, toos intaan ku qoranaya. Haddaan tafsiir kitaab mucayan raadinaya, meeshaasaan ku qoraya. Mathalan tafsiir Ibn Kathiir, tafsiir Ibn Kathiir listiga intii u saar, tafsiir Ibn Mundir, tafsiir Abi Xaatim, tafsiir Ibn Catiya, tafsiir Ibn Kathiir. Ayib, wuu ii soo baxay. Marka inaan raadiyo ta'wiilka aayadaas, qaybtan hoose aan ka akhriyay sheekh wuxuu tafsiirka ka dhahay. Safxada markaan dhameeyo qaybtaa koraan ka soconaya, wahakada. Labada ariiqa ayaa ayquunada tafsiir alqur'aan alkariim loo isticmaalaa. Haddaad inta ka wayso kitaabka aa raadinaysa, qaybtan kore kutubta ku taxan yihiin haddaad ka dhex wayso, markaad scroll garayso ilaa hoos aad tagto haddaad wayso, bimacnaa kitaabkaas laysa min dimn, kamid ma aha, wahuwa ma aha, laysa min dimn khidmat muqaaranati tafsiir, ma ahan kutubta loogu talagalay muqaarana fi tafsiir. Marka waxaad ka raadinaysaa shaashat lbaxthi, qismiga atafaasiir, meeshaasaad ka helaysaa tafsiirka aad raadinayso haddaad inta ka wayso oo uusan ahayn dimni khidmat muqaaranati tafaasiir. Marka insha Allah inahaas ayaan rabay maanta inaan nila wadaago. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.